Soo dhawaada ikhyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Waqooyiga dalka Itoobiya ee xaaladdu cirkas ku shareertay, ciidanka cirka dalka Itoobiya oo gebi ahaanba sahan weyn sameynaya goobihii ay sida weyn weerarka ugu qaadi lahaayeen. TPLF waxay qaadatay qorshe colaadeed. Waxay gebi ahaanba ku dhawaaqday inay dalweynihii Itoobiya ka go'day. Waxay ku dhawaaqday aayaheeda inay ka tashanayso. Waxaa maqalo ka soconaya kulamo albaabadu u xidhan yihiin oo ay yeelanayaan madaxda gobolkaas. Gebi ahaanba waxaa la kala diray maamulkii kumeelgaadhka ah baa la kala diray. Dowlad cusub oo Tigray ah oo madaxweyne ka yahay Debretsion Gebremichael ayaa halkaasi looga dhawaaqay. Howlo waaweyn ayaana taagan, waxayna isu diyaarinayaan inay ka hor tagaan weerar walba oo ku yimaada dhinacu dooni ha ka yimaado. Mar kalena xaaladda gobolka ayaa si weyn looga dayrinaya. Sidoo kaleete ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed maanta wuxuu iskugu yeedhay shir deg deg ah oo wakhtigiisii laga soo hormariyey golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaa la arkaya Abiy Axmed oo si weyn maaragtay uga hadlaya ama walaac badan ka muujinayaba waxa ay nimankaasi ku dhaqaaqeen, iyadoo Abiy Axmed laga sugayo go'aano kharkhadhaadh oo ah in lasoo afjaro TPLF ama dagaalba lagu qaado gobolkaasi si xaaladda dalka loo badbaadiyo, midnimadiisa iyo wadajirkiisa loo badbaadiyo, in aan hadda wixii ka dambeeya laysa sii fiirsan doonin. Abiy Axmed markii hore wuxuu u durbaantumayey in hal sanoo kale uu Jenaraal Tadesse Werede uu sii hogaamiyo maamulka gobolka, dalkuna uu bad helo loona qalab qaato sidii Itoobiya ay bad ku heli lahayd, ayadoo berri iyo waxay ku bedelataba Itoobiya siday bad ku heli lahayd in loo qalab qaato ayuu ra-iisul wasaaruhu iyo howlaheedu waday. Laakiin hadda waxaa ka soo hormaray inay Tigraygii ay qaateen qorshe kaleet. Xogaha ayaa sheegaya tallaabada ay TPLF qaadatay inuu yahay mid ay Eritrea ka timid oo ah in duulaan lagu qaado Badda Cas, in Tigraygu ay go-aanadan qaataan oo dagaalku dhanka Tigraygu u wareego, Eritrean halka ay ka dagaal gasho, Abiina halkaasi lagu fashiliyo. Qorshe weyn oo noocaasa socda. Sidoo kale qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqday waraadu culus. Gebi ahaanba waxaa lagu wargeliyey qof kasta oo wasiir ah, ama aqalka sare ahow ama baarlamaanka ka soo jeedo, baarlamaanka ku jir, baarlamaanka aqalka hoose ku jir, inaad xilka iska casisho xildhibaannimada yaa lagu wargeliyey si loogu dhaqmo baa la yidhi dastuurka cusub ee dhowaan baarlamaanku ay baas mariyeen ama ay ansixiyeen. Si loogu dhaqmo, qof kasta oo wasiir oo xildhibaan ah, horay wasiiradu xildhibaanay ahaayeen, waa inuu iscasilaa baa la yidhi. Ama wasiir ku-xigeen ahow ama wasiir fuul ahow, haddaad dowladda federaalka ku jirta waa inaad iscasishaa ood xilka aad banaysaa si booskaaga loo buuxiyo. Qorshe weyn ayaa socday khiyaaray. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa xaaladda gobolka Tigraay. Xaaladda gobolka Tigraay aad iyo aad ayay u qadsan tahay. Dagaal weyn ayaa la isu diyaariyey oo lala gala dowladda federaalka Itoobiya. Gebi ahaanba waxaa lagu shirayaa goob ammaana. TPLF way ka tashatay baa la dhihi karaa waxyaabaha uga iman kara dhanka federaalka. Wax weyn ayay qaateen. Anu ma garanayo Tigraygu cidda ay isku halaynayaan iyo sida ay u fulin doonaan howlahan ay soo dejiyeen. Tigray hadda waxay ka shirayaan oo meel lagu sheegay inay hool tahay. Dadku waxay leeyihin madaxtooyadii nimanku ma joogaan.
Meeshii madaxtooyada ahaan jirtay lagu shiri jiray ma joogaan baa la leeyahay. Shaale waxay samaysteen dhulka hoostiisa xafi yaa laga samaystay xarumo, goob ammaanaha lagu shirayaa baa la leeyahay. Warbaahintu waxay leedahay goob ammaana. Warbaahinta Tigraygu toos bay u tabinaysaa, haddana waa goob ammaana baa la leeyahay oo duqeyn kastoo dhacay soo. Nimanku waa nimanaan caadiya, dhulka hoostiisa ayay ka qotay ee xafiisiya ka samaysteen meelo dowladda lagu maamulo, lagu hago. Marka waxay leeyihiin goob ammaana ayay madaxda Tigraygu ku sugan yihiin waqti xaadirkan, waxaana soconaya shir xasaasi ah oo looga tashanayo sidii Tigray lagu fulin lahaa aayahooga, shacabka Tigrayga ay dantooda uga tashan lahaayeen. Meesha waxaa la rabaa in looga dhawaaqo dowlad madax bannaan oo Itoobiya ka gooda. Qorshe kale ma wataan. Hadday dhihi lahaayeen maanta dagaal baan Addis Ababa ku nahay, wax la gartay ahaan lahayd. Laakiin waxaa Soomaalida waxa ku maamaadaa ninkaa xoog badan hortaabu xanaaqaa. Nimankani waxay rabaan weji lagu soo weeraro, ayaguna ay ugu magac daraan isdifaacid, in duulaan bilowda cirya dhulaha, weeraro laga fuliya Maqala, ciidanka lugta uu soo galo, kadib ciidankooda iyo saaxiibadooda Eritriyaanka ay la fasaxo oo Itoobiya wakhtigaasi ay ku gasho weji kaleete. Abiy Axmedna waa dareysan yahay, laakiin waa midaan laga maarmi doonin in dagaal la galo. Marka kulamada ay hadda ku jiraan waxaa waaye wax ka beddelka doorasho madaxweyne oo Gabrasiyon lagu caanashubayo iyo xubnihii oo qof walba 2020-ka xilku hayay loo magacaabayo iyo howlo waaweyn ayaa la fulinayaa. Marka warbaahinta dalka Itoobiya dhammaan isha waxay ku haysaa waxa ka soconaya Maqala iyo Tigray Television waxa lagu daawacayo oo ah Tigray danteeda ayay raacatay, ninkii isku soo lugooyo dabkiinku qaaday, intaasay qorayaan oo keliya. Taa markii laga yimaado inay Tigray go'aano kharaar qaateen oo dalka Itoobiya inay ka go'aan ay rabaan oo qorshayaal waaweyn ay ku dhawaaqeen, markii laga yimaado, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hadda wuxuu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, waa laga soo hormariyaa laleeyahay kulankoodii caadigahaa. Ra-isul wasaaruhu aad buu u yaabay. Abiy Axmed wuxuu leeyahay qorshaha aan wadno ee dalkan sidii lagu badbaadin lahaa ah oo Itoobiya ay badna ku heli lahayd, waxay doonta ay ku horumarsan lahayd ee danteeda uga shaqayn lahayd, nimankana isbaara u dhigtay. Abi wuxuu leeyahay waa inuu qof kasta oo Etoobiyaan oo Etoobiyaanimadu ay dhab ka tahay uu isu diyaariyo difaaca midnimada dalka. Wax aan laga fursan doonin ayaa jira buu leeyahay Abiy Axmed, oo dalka in la difaaca ah, dalka midnimadiisa in la ilaaliyo waa midaan laga fursan doonin buu leeyahay ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya. Oo hadda kulanka uu la yeelanayo golaha wasiirada, waxaa la filayaa 24-ka saac ee soo socda Abiy Axmed inuu ku dhawaaqo in laga tallaabo qaado TPLF, in gobolka Tigray loo adeegsado sarreynta sharciga ayuu ku dhawaaqi doonaa. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan xaalku sidee noqon doonaa? Ma noqon doonaa mid dowladda Itoobiya u fududaada oo gobolka o dhan ay gacanta ku dhigto, nimankana meesha laga saaro, mise waxay noqon doontaa meeshan duufaan baa ku jirta oo Eritriyaanki baa jooga oo Tigraygi baa jooga oo ama Itoobiya daadku qaadaa? Iyadana aad baa looga digayaa. Marka horta hawlo waaweyn baa taagan, Abina la tashiyo badan buu sameynayaa. Kolley dagaal waa lama huraan baa laleeyahay sida uu hadda waqti xaadirkan wax ku socdo. Dhinaca Soomaaliya haddaan tagno, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay qof kasta oo wasiira, ama wasiir fuul ahow ama wasiir ku-xigeen ahow, inuu xilka iska casilo, xilka uu xildhibaanka ka yahay uu xildhibaan u yahay inuu iska casilo, isagoo xildhibaana inuu iscasilo oo uu ku dhawaaqo inuu xildhibaanada iska casilay, wasiirnimada inuu u hoggaansamay iyo dastuurka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay. Soomaaliya wax weyn baa socda. Xasan go'aan wuxuu qaatay cid asaga aan ka ahayn oo wax la weydiinaya inuu jirin, cid aan asaga ka ahayn oo wax la weydiinaya inuu jirin. Xasan nidaamkaasuu qaatay. Dalku waa Xasan, dowladdu waa Xasan, dadkuna waa Xasan. Dalku waa Xasan, dadkuna waa Xasan, dowladduna waa Xasan. Intaasuu Xasan qaatay.
Marka waxaa la yidhi wasiir kasta oo iscasil, wasiirnimadaada ku ekow, inta wasiir atiin ama wasiir ku-xigeen waa wasiirow dhowr iyo 20 haddaa tiin dhowr iyo 20 xildhibaan Xasan baa keenay. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ay kusoo gabagabeeyey. Khaare barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.